Xiise badan ayaan waxaan u qabnay dowladnimo iyo inaan dowlad helno.
Hogaamiye kooxeedyada shirka Carta ma iyagaa isu diiday mise waa loo diiday?
Waxaa dhici jirtay dadka ishaysto in inta loo yeero la yiraahdo annaga noo dhiiba, wixii aan soo saarnana nala qaata. Waxa aan kusoo kordhinay horta gabdhuhu dhinaca kicinta iyo abaabulka iyo qaylada iyo gabayaasha iyo
Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 13-kii Maajo 2024, waxa aanu waraysi dhaxal reeb la yeelanaynaa danjire Khadiijo Cosoble Cali oo nooga warrami doonta arrimihii ku saabsanaa nabadeyntii shirkii Carta oo ay goobjooga u ahayd bilowgii ilaa iyo dhammaadkii. Danjire, soo dhawow.
Mahadsantahay.
Mahadsantahay. Bal muxuu ahaa aan kaga faa'iidaysanay xoogaa yar, ma noo dulmari kartaa taariikh nololeedkaaga xoogaa haddaad aad ka sheekeyn karto?
Well, aniga waxaan ku dhashay magaalada Marka. Anoo yaraa layga keenay 3 bilood jira. Intii ka dambeysa nolosheyda inta badan Muqdishoan ku qaatay. Muqdishoan wax ku bartay. Kadibna Maraykankan waxaan ku sameeyey jaamacadeyda graduate-kan ka dhigtay masters iyo PhD, conflict resolution iyo peace building aan bartay. UN kana usoo shaqeeyay, UNHCR, dowladdana u shaqeeyay. Kadibna waxaan ka mid noqday dadkii baarlamaanka kasoo galay Carta, dowladda Cartana ka mid noqday. Intii ka dambeysana waxaan 2015-kii ilaa 2022-da December waxaan ahaa electoral commissioner oo guddiga maaragtay doorashooyinka ayaan ka mid ahaa.
Doorashooyinka.
Intii ka dambeysana magaaladan.
Haddana waxaad tahay danjiraad tahay. Bal waxaad nooga warantaa shirkaasi sideed uga qayb gashay? Miyaa lagu casumay mise adaa isxilqaamay oo hawsha meesha ka socota?
Shirka Carte horta anaa isxilqaamay oo cidna igama casumin. Soomaalidii meesha shiraa ka jira inta la yiri maaragtay runtii si emotional ku wada aaday ayaan ahaa, aan ka mid ahaa. Waagaasna waxaan ka shaqeynayay dhinaca oo maaragtay humanitarianka. Maalin walba waxaan arkaynay dhibaatada dagaalka uu leeyahay, wax kastoo ka shaqeyna siday u burburayaan nabad la'aanta darteed, dowlad la'aanta darteed. Xiise badan ayaan waxaan u qabnay dowladnimo iyo inaan dowlad helno. Rajo badan ayaan nooga jirtay. Sidaas dadkii ku tagay ayaan ka mid ahaa meesha. Runtii shir aniga hadda intii hore kii ugu horreeya ma ahayn oo horta waxaan ka qayb galay shirkii ugu horreeyay ee Soomaali loogu sameeyo Addis 1993.
93-dii.
93-dii ee loogu wacay nimankii ugu horreeyay oo hogaamiye kooxeedyada ahaa. Annagoo civil society oo yar ayaa nala wacay waagaa. Waxaa ka mid ahayd Fawziya Xaaji Aadan oo markaas Somaliland ka timid. Waxaa ku jirtay Xaliimo Yarey oo markaas organisation iida la yiraahdo ka socotay. Aniga, adiga, safiirka hadda noo jooga Malaysia ii sheeg, muxuu ahaa magaciisi, saan u iloobi karaa. Anyway, safiirka hadda noo jooga markaasna organisation kale ka socday. Adigu sideed qofoodaan ahayd. Runtii mar walbana waxaan u tagayna shirarka iyo inaan dhiirigelino dadkaas isku imaanaya sidii loo heshiin lahaa dhibaatada looga bixi lahaa. Wixii ka dambeeyey waxaan arkaynay markastoo howlaha humanitarianka ka shaqeyso keliyaad qodaysaa ama dadaad wax u samaynaysaa, dagaala dhacay waa ku kala yaacaya. Maanta wixii aad dhisto berri haddana waa la duduminaya kulligeen. Marka waxaan u arkaya anu waqtigaas in loo baahan yahay dowlad, in loo baahan yahay nabad. Marka un jacaylkaas nabadda iyo ayaan meesha u tagay.
Shirki markaad tagtay, Dareenkaaga sidee buu ahaa? Dadkii aad meesha ku aragtayna dareenkooda sidee buu ahaa?
Wallahi horta shirka Carte dareenkiisa wax aan la soo koobi karin waaye. Shirarkii hore iyo kuwii ka dambeeyaba markaan u fiiriyana, ma u maleynayo Soomaali inuu soo marayo shir noocaas oo kale ah. Dadka meesha jooga niyadooda, sida loo qaban qaabinaye, sida ay dadku ugu heelanayeen markaasayta nabadda, sida loo baraarujin jiray, dadka isugu yimid oo inta badan runtii dad nabad raadinaya ahaayo, civil society, dad badan oo diasporada ka yimid, siyaasiyiin hore isugu jira, dad aan imaanin way jireen markaasayto runtii oo markii dambena caqabad ku noqday wixii kasoo baxay. Laakiin inta badan dadka meesha isugu yimid iyo sida loo gabaabin jiray iyo maaragtay sida loo shiri jiray ama loo qaban qaabi jiray ama haddii markay carqalad yar timaadaba loogu wada istaagi jiray, wax la soo koobi karo shucuurteeda ma ahayn runtii. Meel Soomaalinimo ay ka muuqatay ahayd. Mana na soo marin shir noocaas oo kale ah.
Meesha waxay noqotay meel Soomaaliya isugu timaado kadib dagaalkii sokeeye oo dheeraayo 10 sano socday oo la kala maqnaayo, eber layska dhigay. Intaan siyaasadda loo gudbin, waxaa lagu dadaalay dadka in la heshiisiiyo. Heshiisiintaasi bal nooga war.
Horta Soomaalidu dad iska emotional ah waaye inta badan. Waa la heshiinaa marka la yiraahdo Maalin laab la kac badan ah.
Laab la kaca.
Waa laisku ooyi jiray maalin walbo, waa laisku imaan jiray oo maaragtay runtii si qoto dheer looma gelin sidaan aaminsanahay. Laakiin at the surface waqtigan uu iska gaabnaa dabcan, 6 bilood camal uu socday shirkaas. Marka laisku wada daro hal sano macal qabanqaabadiisa ayuu ahaa. Laakiin waqti oo fiicanna dadku waa isku heleen ay ku sheekaystaan oo ay kaga hadlaan waxyaabaha ay tabanayaan. Laakiin si oo hadda hooso case by case ah looma gelin. Si guud laakiin maalin walba hala iscafiyo, hala heshiiyo waa la dhihi jiray. Hadday cid wax kala tabanaysaana dabcan odayaal iyo waxbaa joogo meesha kala dhexgeli jiray. Laakiin shaqadaas waxay waa shaqa u baahan waqti dheer, u baahan case by case, issue by issue in loo galo oo markaas Mid mid in loo fiiriyo.
Mid mid in loo fiiriyo.
Laakiin saas looma fiirin midda guud. Laakiin wax lagu heshiiyo at least ah framework, maxaa lagu dhaaf Soomaali, qaab weyn oo lagu heshiiyey.
Qaab guud oo
Qaab guud in lagu heshiiyo, laakiin si gaar gaara looma gelin. Still dadka qaar waxaan aaminsanahay weli gocashada inay iska jirto, qof walba ay is leedahay adigaa wax laga hadlay.
Markii la bilaabay in lasoo xulo xildhibaanada lasoo xulo, markaasaa xoogaa yar buuq badan dadka dhexdooda, yacni ra'yigii lagu yimid iyo fikrigii ahaa in wax la hagaajiyo waxaa soo kala dhex galay in wax la kala riixriixdo. Bal siyaasaddaasi maxay u dhintay shucuurtii meesha ka dhalatay?
Way, of course, waa sida la ogyahay, markii dad wax qaybsanayaan khilaaf waa imaanaa. Qabaa'il iska qabsaday oo kuraas iyo isku qabsaday iyo khilaaf waa jira. Waxyaabo badan ay abuurtay. Gabdhaha yaga meesha joogay 100 qofood camalaan ahayn qiyaas, markaan qiyaaso ani hadda exactly ma xasuusto. Waxaan samaysanay 25 qof oo aniga aan ku jiray oo la dhaho pressure group. Pressure groupkaas Kooxda cadaadiska.
Kooxda cadaadiska.
Shaqadooda waxay ahayd haddii khilaaf yimaado in aan khilaafkaasi sida lagu xali lahaa aan ku saarno cadaadis, aan ku saarno dadka khilaafka ka dhexeeya.
Qabaa'ilkan iyo dadkan is haysta.
Qabaa'ilka. Waxaa dhacday marka in mar ay qolo ay tiri waa ka baxaynaa shirka. Markay saa tiri waa is abaabulnay, gabdhihii kalena waa abaabulnay, waxaan hor fariisanay meesha ay deganayeen. Markaasaan dhahnay ma kacayna ilaa aad teendhada kaga noqotaan. Nasiib wanaag adigu waa naga ogolaadeen, teendhadina way kusoo noqdeen.
Meeqa beridi ku qaadatay inaad soo celisaan?
Wallaahi waxaan u malaynaa annaga hadda intaan hawshaas ku jirnay hadday ugu badata 2-3 beri ay ahayd. Intaan isqaban qaabinaynay, intaan u tagaynay intaba. Dabcan dowladda Jabuutina waa noo kaalmeynayso, maaragtay, ayaga naftirkooda cadaadisay ku hayeen. Adugu waa naga ogolaadeen, waa nagu ixtiraameen. Waxaa dhici jirta marka la qaybsanayo kuraasta hoos hoos in laysku sii qabsado. Dadka waxaa laga saxiixi jiray, aniga waxaan ku jiray 25 kale oo ayagana la dhaho guddiga khilaafaadka. 20 ragay ahaayeen, I think shan haween inaan ahayn aniga iyo waxaan ka xasuustaa haweenka Zahra Qoorsheel, Waxaa nagula jiray Raajisa madax noo ahaay guddigaas. Dad badan oo odayaal oo kaaba qabiil iyo nooc kastaa ku jireen iyo dad intellectualis ah. Waxaa dhici jirtay dadka ishaysto in inta loo yeero la yiraahdo annaga noo dhiiba, wixii aan soo saarnana nala qaata.
Macnaha qolo walbaba si ay jufada dhexdooda ay wax u qaybsan lahayn markay ismari waayaan.
Haa. Guddigana waa laga dhex saari jiray cid alle ciddii dadkaas labadaas dhinac oo ishaysta ka socoto waa laga dhex saaray.
Marka warkaas uu socdo.
Intuu warkaas socdo. Meelaan intaan tagnay qolaa isqabsatay. Waxaan xasuustaa meelaan tagnay khilaafkoodii ayaga waa dhegeysanay. Markaan dhegeysanaan dhahnay, haye, maxaan samaynaa? Waa la dooday, waa la dooday. Wixii ay rabeen qolo walba waxaan ahayn ayaa annaga noo soo baxay. Qola xoogaa aad u adkaysatay. Cadaadis badanna nagu saartay in tooda aad loo qaato. Waxaan dhahnay waxaan ku noqonaynaa annaga dadkii na soo diray, plenary-ga na soo diray. Isagaana maaragtay haddii wax laga bedelayo annaga waxaan cadaaladan u aragnay asagaa laga rabaa inuu bedelo. Adigu plenary-gan kusoo noqonnay dood dheer ka bacdi arrintii waa laysku afgartay. Sidii aan lagu dhameeyey kuraastina saasaa loo kala qaatay. Inta badanna waxaa la isku haysan jiray kuraasta sida loo kala
Marka shirkii weynaa dadkoo dhan wada joogeen baa la dhex geeyey miyaa?
la dhexgeeyay.
Ha.
Annaga wixii aan soo jeedinay aan dhexgeynay. Markaasay dadka qaaraa waxyaaba ka badbedelo wax soo jeediyey, waa loo codeeyey, sidii aan lagu.
Marka guddigiinii 25-ka ahaa oo dhexdhexaadinta markii khilaaf uu dhasho oo ku hawlanaa, ma idinkaa doonan jiray mise waa codsigii ladiin keenaad aad wax ka dhihi jirteen?
I think naloo keeni jiray oo la dhihi jiray markaan intaan isku khilaafsan yihiin hala dhex galo. Hadday kusoo heshiiyaan, hadday ku heshiiyaan ayagaa keenayan, waa kusoo heshiina dhihi jireen. Guddigay u keenayan maamulayo shirka. Hadday ku heshii waayaanna waa imaanayeen, markaasay dhaheen, markaasaan la dhihi jiray guddiga khilaafaadka hawshaan hala wareegaan.
Dabcan muddo dheer baa hadda kasoo wareegatay oo sanadka soo socda waxay noqon doontaa 25 sano, waa rubcu qarni weeye.
Yeah.
Intaad xasuusato meeqa arrimood baad dhex gasheen oo aad khilaafkooda aad meel saarteen?
Wallahi horta I don't think inay aad u badnaayeen. Waxaa ugu kululaay qoladaasayto oo qabaa'ilka waaweyn ku jiro oo isku qabsadeen kuraasta ayaa ugu badnaay. Case oo hoosoo family ah oo maaragtay isqabsadeen waa jiri jireen, laakiin inta badan waxaas isla familigaa gali jireen. Hadday ayaka markaa soo dhaafta le anagana soo gaari jirta. Laakiin ma xasuusta cases badan oo naloo keeno.
Kaalintii dumarka xoogaa yar muxuu ahaa, bal wax nooga dheh maartaqaana.
Wallahi horta gabdhaha kuma badneen, maybe inaan ahayn 10% camal inaan ahayn haddaan ugu badano oo meesha kasoo qayb galay. Maxaa yeelay shirka shir dheer, waqti dheer uu ahaa. Dad badan iskama joogi karin, families yar maaragtay ay kasoo tageen, qaar intay yimaadaan ay bixi jireen. Raggaa meesha u badnaay, ayagaana runtii marka wax la qaybsanayo iyo waxa la sameynayo iyo runtii ayagaa mas'uulka ah. Gabdhaha waagaasayto waxaa lagu siiyey quota. Runtii
Maxaa hallaabi lahaa haddaydan meesha joogi lahayn?
Waxaa halaabi lahaa
Waxa aad kusoo kordhiseen oo aad leedihiin shirkaasi.
Waxa aan kusoo kordhinay horta gabdhuhu dhinaca kicinta iyo abaabulka iyo qaylada iyo gabayaasha iyo runtii aniga hadda gabar hadda Allah u naxariista dhimato Ruqyo la dhihi jiray, ma xasuusta inaa xasuusatid, anaa halkaan tigid ka bixiye oo geeyey meesha. Waxay ahayd way dhimatay, koronihii ku dhimatay, Allah u naxariisto.
Ruqay maan ogeyn inay dhimatay, Allah u naxariista. Ha. Ha.
Marka Ruqyo kale iyo dad noocaasoo kale ah oo waxaa jiray runtii maalin walbaba xiisada taagan gabayo ka tirin jiray, dadka baraarujin jiray. Maxaa jiri jiray kooxo fanaaniin oo runtii qayb weyn ka qaatay oo dowladda Jabuutina ee ka mid ahayd dadka keeneen iyo qaar inta ka tegeen oo runtii dadka aad u kicin jireen. Kicintaas iyo abaabulka haddii khilaaf dhaco inay gabdhaha ka hortagaan, ay khilaafkaas ay taxaliyaan, inay maaragtay cadaadis ku saaraan, qaybo waaweynay ka ahaayeen runtii oo muuqato muglahay ahaayeen. Inkastay yaraayeen haddana way ka muuqdeen. Guddigii guddiyaday ku kala jireen, guddiga oo maamulayay ku jireen golaha oo maamulaya shanta qofood hal gabana noogu jirtay. Marka gabdhahu runtii active ay ahaayeen. Waagaasna waxaan u malaynaa waxaa jiray 1325 resolutionka waqtigu soo baxay ahayd. Xiisad oo waxaa jiray xaalad oo xiisada gabdhaha in laga qeyb galsho nabadda iyo waxaasaa jiray. Runtii iyadana waxaan qiyaasaa inay xoogaa ayna caawisay dowladda Jabuuti oo iyagana because maybe xiisadaas oo bahalkii 1325 resolutionkaas jiray oo la dhahay gabdhaha waa in ay ka qayb qaataan. Runtii asagana gacan weyn nagu siiyey inuu aad ugu cadaadiyo dadkii maamulayay shirka Soomaalida, special ragga isugu yimid, in gabdhaha koota la siiyo.
Mhm. Mhm.
Koota mugla oo gabdhaha la siiyana waxaan u malaynaa waagaasaa u dambeysaba oo wax koota la yiraahdo.
Mhm.
Waagi dambe inta badan gabdhaha aada looga soo horjeedo, xoogaa ay u dhibsanayeen dadka shirarka kala maamulaya.
Mhm. Mhm.
25, 26 gabdhoodan kusoo galnay markaas baarlamaanka.
Xildhibaanadii baarlamaanka noqday.
shan iyo labaatankiina loo ogolaa iyo hal gabar oo reerkeeda kasoo heshay, Zahra Qorshe.
Mhm.
25-keena kalena waxaan kusoo helnay kootada gabdhaha la siiyey.
Mhm. Oo qondo gaara loo dhigay.
Qondo gaara, qondo gaara ay ahayd.
Mhm.
Qoondadaasaan kusoo helnay.
Mhm.
Nasiib daro, dowladda markii la sameynayay it was not translated, maaragta looma ah.
Qoondadii markii la Ha, 25-kii markii qoondada la idin siiyey, ma qabiilkii aad usii kala qaybiseen mise wax kale aad u fiiriseen?
Qoondadii kuma helin. Qabiilkaa loo qaybiya, nasiib daro, ma formula kaloo hadda meesha
Miyaa laydinku qasbay mise idinkaa saas u gartay?
I don't think in ama qasab uu jiray, laakiin systemka ama markaas wax lagu qaybinayo ayaa noocaas ahaa. Markii uun laysu yimidna gabdhuhu qoondada siday ragga u kala qaateen dabcan uma gaaraynin, laakiin si guud qabiilkaa loogu qaybiyey. Markaasna dadkii gabdhihii isu yimidaa go'aan ka gaareen oo dhaheen qof hebela noogu habboon, ayagoon qabiil hoose u fiirin. Inta aan ka ogahay aniga.
25-ka hal meel miyaa lagu qaybiyey mise waa lasii kala?
Waa lasii Qaybiyaha, waa la kala qaadqaatay.
waa la kala qaadqaaday.
Qolo walbaba wixii la siiyey soo qaybsada Wixii joogaa shireen, markaas qofkii markaas ay u garteen ayaa la siiyey.
Intaasaa laidin siiyey, bal idinkaas.
Annaga kolley waxaan xasuustaa un gabdhaha ayagaa go'aan ka gaaray, intaa ogahay, cidda qaadanaysa.
Aha. Dowladdii, maxaan ku rahdaa, bilowgeeda waxay noqotay in guddoomiyihii baarlamaanka la doorto, kadibna madaxweynihii la doorto, ra-iisul wasaarihii la magacaabo. Waxaad ka mid ahayd xubnihii ku biiray golihii wasiirada ku biiray. Dowlad 10 sano dal ka maqnayd oo wax walba burbursan yihiin ayaa laydin xilsaaray inaad dib u abaabushaan. Hawl shida yar ma ahayn. Bal ka waran, muxuu ahaa caqabadihii u horreeyay aad la kulanteen iyo waxyaabihii u horreeyay oo idiin qabsooma?
Horta waxyaabaha ugu darnaa oo aan isleeyahay dhibka ugu weyn wuxuu ka yimiday canug yaroo hadda dhashaan ahayn. Canug yaroo hadda dhasha baddaas haddaa kusii dayso inuu ku survive garoobo way adag tahay ama uu noolaado.
Ku noolaado.
Dowladda Jabuutina qayb weynay ka qaadatay shirka iyo qabanqaabadiisa iyo maaragtay in meeshaas ay wax ka soo baxaan. Laakiin waxaan isleeyahay sooma ay daba kicin, godfather ma lahayn dowladdan. Dad islahaa, dowlado islahaa shirka inay ka qayb galaan oo aan ka qayb gelinna waa jirin oo dariska ah, dana khaasana ka lahay dalka. Caqabadaha ugu waaweyn waxay ka imaadeen dowladahaas dariska oo aan raalli ka ahayn wixii meeshaas kasoo baxay oo u arkayay inay ayaga ama khatar ku tahay.
Waxaa aada loo xasuustaa Itoobiyaanka inay diidanayeen. Yaa kale too jira?
Itoobiyaanka ugu muhiimsanaa, inta kalena si oo taashida ama maaragtay tartiibahay raalli uga shibtu raalli ay wax ka tahay.
Tartiib.
Qaarna waa u aamuseen, qaarna bannaankayba u taagnaayeen. Mar alla markii dowladda Xamar ay kusoo noqotay, nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaa oo aan tegin meesha ayaa looga yeeray shir la bilaabay in maaragtay ay ayagana halkan ka bilaabay abaabul ah inay dowladdii kasoo horjeestaan. Waxaan xasuustaa markii ay dowladda ka imaaneysay Jabuuti, Baledogley kasoo degtay. Baledogle ilaa Xamar waxaan u malaynaa 90 kilomitr, 100 kilomitr waaye. Dadku ayagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen, siday u rabeen dowladnimada iyo dowladda ay usoo dhaweynayeen. Waxaan xasuustaa kale guryaha in lagu dhigi jiray calanka Soomaaliyeed iyo midka Jabuuti, irida qof walba ay ku masawiran jirtay. Dadku shacabku aad ayay u rabeen, laakiin halkan waxay kusoo noqotay dowladda iyadoon lahayn xarun ay ku degto, iyadoo aan xoolo haysanin, iyadoo aan ciidan lahayn. Wax ciidan haystan ay ahaayeen nimanka hogaamiye kooxeedyada ee kasoo horjeeday dowladda, dhaqaale iyo cid oo maaragtay taageeraysa lahayn, siyaasiyan dad banaanka u taagan ee daafacaya aysan jirin, dhaqaale ahaan aan wax siinaya aysan jirin, ansi lalana dirirayo oo maaragtay dadka kasoo horjeeda lagu hubaynayo. Marka inahaasoo dhanaa isu biirsaday, nasiib daro way ku adkaatay inay sii
Su-aal dadkii meesha joogay aan badiba aan warsado waxay tahay, hogaamiye kooxeedyada shirka Carta ma iyagaa isu diiday mise waa loo diiday?
Wallahi su-aal weyn waaye, ma xaqiijin karo. Maxaa yeelay nimankaasu waxaa laga yaabaa inay isu haysteen inay leeyihiin maarata muhiimad iyo mudnaan gaara inay leeyihiin ayaga ay waayeena dhici karto. Laakiin I don't think in shirka Carte qof Soomaaliya rabta oo loo diiday inay jirtay. Laakiin waxaa dhici karta mudnaanta ay malaysanayeen inay ayaga leeyihiin, just maxaa yeelay qoryay haysteen, maarata ciidanay haysteen, inay ay ka waayeen.
Maxaa markaa timaadeen dowlad ahaan ma isku daydeen inaad raadisaan oo aad la fadhiisataan oo aad soo jiidataan oo ma wax wada hadallo idin dhex marin ma jireen?
Wadahadallo aniga hadda aan ogahay oo dowladda iyo iyaga dhex maray haba yaraatee oo aniga ka warqaba ma jiro. Laakiin dabcan aniga dowladda madax kama ahayn, waxaa dhici karta waxyaaba aanan ogeyn inay jireen, laakiin aniga hadda kolley waxaan xasuusto ay jira ma jiro.
Markii dambeeto Qanyaraa kusoo biiray, dowladda kusoo biiray, soo ma ahayn?
Qanyaraa kusoo biiray to some extent. Kolley dowladda waana ka tirsanay mana ka tirsanayn in my point of view, maxaa yeelay shirarka dowladda golaha wasiirada laguma arki jirin, looma imaan jirin.
Maxaa ula jeedaa? Marna kama qayb gelin?
Ma xasuusta asoo ka qayb gala, hadduu ka qayb galana ma badnayn.
Aha. Marka iska magac bay u badnayd.
Marka ma hubo inuu whole heartedly uu kula joogay dowladda.
Waxaa dalka markaas maamulaya qolooyinkan beesha caalamka oo ururadooda kala duwan gacanta ku hayay, howlihii samafalka ku hayay, Qaramada Midoobeyd oo joogtay. Maxaad kaalmaha oo aad ka hesheen dowlad ahaan markaasi?
Walla horta dowlad oo maaragtay aad recognition weyn haysata markaas ma ahayn, waa iska cusbeen. Wax hadda oo bahalka UN ama humanitariankaas ay ka shaqaynayeen awalba horteen ay ka shaqaynayeen wax ka duwan oo dowladda ay ku caawin jireen oo kulley aniga aan ka warqabo ma jiro.
Dabcan waxay deganaayeen hay-adahan Nairobi oo xarun u ahayd, dalka gudihiisa ma ayna joogin. Markaa rabtaan inaad kala hadashaan arrimaha dowladda iyo kaalmada uga baahan tihiin, waxay ahayd inaad Nairobi isugu tagtaan. Sidee bay idiin qaabili jireen?
Aniga ma xasuusto wada shaqeyn fara badan oo runtii dadkaas nagala dhexeysa ama support ay siin jireen dowladda, xasuusta ma jirto. Waxa kaliya ka shaqeyn jireen waxay ahayd arrimahan oo maaragtay humanitarianka organizationskaas ka shaqeeya. Intooda badanna waxay la shaqeyn jireen organizations international ama local ah ay howlahooda ku fushan jireen. Meelaha kaliya oo aan isleeyahay xiriir waa jiray oo dowladda ay kala xiriiri jirtay waxay tahay inaan dib usoo ceshano membershipski meelihii aan memberka ka ahayn, ama IGAD ha ahaato ama African Union ha ahaato ama UN-ka ha ahaato, intaba.
In idinku kaalmeeyaan.
In ay nagu kaalmeeyaan not necessary, laakiin inaan annaga dib usoo ceshano qolo walbaba goonida inta loola xiriiro aan kuraastayni iyo codadkayni aan soo ceshano.
Waxaa ka wadaa kaalmada martaan safara la aadayo oo kaleeto iyo xiriirka waxa ma idinku kaalmeyn jireen?
Ma xasuusta aan kulley ayagoo na kaalmeeye, laakiin inaan aniga la soconina dhici karta, laakiin waxaan u ogahay in aan waagaas dowladeenaas markaas oo Carte ay ugu horeysay inaan soo ceshano membershipska. Lacaga badanaa nagula lahaa oo arrearska feeska layska qaado. Qaarkood dibaan u dhiganay, qaarkood waa ka negotiate gareynay, laakiin inaan kuraasteyna ku fariisano runtii waxay waxyaabaha ay aada dowladdaas ay ugu guuleysatay kamid ah.
Wadamada Carabta yaa kaalmo laga helay?
Wadamada Carabta waxaan xasuustaa wax kaalmo laga helay Sacuudiga. Waagaas Sacuudiga xoogaa lacaga noo soo diray, aniga intay ahayd exactly ma xasuusto, laakiin hal mar inay Sacuudiga lacag noo soo direen. Runtii dhaqaala xumo aad u xun ayaa haysatay markaas dowladda. Nasiib wanaag ama nasiib daro intaba waxay dependent ku aheeday ganacsato oo hadda dowlad iyada naftirkeeda waxay rabto samayn karta ama waxeeda xor u Ma ahayn.
Ma ahayn.
Guryo hadday meelay degta ay noqoto ganacsataana siinaysay, xafiisyo hadday noqoto ganacsataana siinaysay, haddii aan meelaan wax dhigan u baahano ayagaa waxaan haysano noo heynayay. Marka runtii dowlad oo xornimo u shaqeysa ma ahayn.
Waxaa markaas Xamar ka jiray maxkamadihii baa ka jiray. Xiriirkeedan idinka dhexeeya intee buu la ekaa?
Maxkamadaha jiray markaaseyto waxaan xasuustaa Xariir Yaale, ani hadda maxkamad kale ma xasuustay. Iyadana maxkamad yaroo waxay un ahayd loo isticmaalo dadka dhibaatada geysta iyo in meel lagu dhaqan maaragtay dhaqangelin iyo waxaas loogu sameeyo maaragtay. Laakiin xiriir hadda gaar ah oo weyn oo aan xasuusto oon la lahayn haba yaraatee ma jirto. Maxkamadaha gadaalay kasoo weynaadeen, laakiin waagaas wax saas un baa jiri jiray saan u malaynaa.
Ay xoogaa haddaan gadaal ugu noqono, waxaa lagu qaybsaday qaab qabiil baa lagu qaybsaday jagooyinkii baarlamaanka. Qaab kaloo laisku dayey ama laga wada hadlay ma jiraa oon kaas ahayn?
Wallaahi ma xasuusto waagaasayto qaab kaloo hadda laysku dayay oo waxa lagu qaybsaday ile xisbina ma jirin, waxa uun isku taga Soomaaliya ahayd. Dad axsaab iyo fikrad iyo maaragtay isku ugu tegay meeshana ma ahayn, dad qabiil uun ku tegay ahaayeen iyo Soomaalinimo. I think kolley un dadkii markaas meesha joogay formula kale ay wax ku qaybiyaan waa u arki waayeen, laakiin formula markaas un temporary in loo isticmaalay ahayd, laakiin nasiib darro noqotay formula oo maaragtay ilaa hadda wadanka.
Ma sidaas Sidaas qayaxan miyaa loogu qaybiyey iyana golihii wasiirada markii la gaaray?
Golaha wasiirada iyadana sidaan aaminsanahay sidaas si lamid ah baa lagu qaybiyey.
Xubno ahaan imisay ahaayeen wasiiradii markaas?
25.
25. 25kan markaa waxay ahaayeen shan baa loo qaybsaday, beelihii baa loo qaybsaday.
Beelo baa loo qaybsaday, wixii meesha ka jiray beela loo qaybsaday.
Tayada dadkii u horreeyo soo galay sidee kula ahaayeen?
Walaa horta dowladdaas dadka soo galay inta badan dad civil society iyo diaspora ka imaaday, intellectuals ay ahaayeen. Criteriana lagu soo galayay. Horta xildhibaan hadday aad noqonaysid waagaas waxaa lagu xiray inaad high school ka baxday.
Dugsi sare inaad ka baxday.
Dugsi sare inaad ka baxday. Haddii aad golaha galaysid inaad jaamacad ka soo baxday.
Qof aan jaamici ahayn ma gelin.
Qof aan jaamici ahayn ma gelin. Marka dad badan xataa meesha nala joogay waxyaabaha ay fursado ku waayeen oo ka xirtay inay dowladda galaan waxaa ka mid ahaa jaamacadda. Qaar badanna aad uga caroodeen oo aan ogahay xataa qaarkood inay meeshaas ka aadeen Itoobiya iyagoo ka xanaaqay golaha wasiirada ay gali waayeen.
Tayadii la raadinayay baa dhib ku noqotay.
Tayadii aad ku noqotay.
Waxyaabo idiin qabsoomay ma jireen muddadii aad dhisnaadeen? Waxyaabaha ugu waaweynaa maxaad isdhihi lahayd maarata?
Wallahi horta arrimaha dibadda, arrimahaas aan sheegayo ah, sheeg membershipskeena inaan soo ceshano, effort weynaa la gelshay. Waa soo ceshanay. Dowladdu inay degto ayaa wax weyn ku ahaa. Waxaa aad la isugu dayay ciidamo in loo sameeyo. Ciidamada saa ogtihiin, dadka markaas ciidanka ah waxay u badnaayeen dad magaalada qabiil kusoo galay ama ku joogay kooxa ka kala tirsanaa. In la mideeyo oo laysu geeyo oo hal meel laysugu geeyo oo niman hadda Allah u naxariistay way wada dhinteen, Jenaraal Galaal iyo Badmaceeye iyo Jilicow iyo ay ka mid yihiin loo xil saaray. Muddo dheerna laga shaqaynayo oo meel inta laysugu aruurshay si looga dhigi lahaa ciidan oo qaran looga shaqaynayo. To ilaa heer waa lagu guuleysto, waa laysku daray ciidamadaasito. Xafiisyo in loo sameeyo dowladda iyo meelay ku shaqaysay iyo meelay degaan.
Ciidanka booliiska horta waxbaad ka samayseen. Xoogga dalka miyaa loo dhaqaaqay waqtigaas?
Waa loo dhaqaaqa iyakana. Ciidan Cabdi Qaybdiidaa loo dhiibay markaas booliiska. Ciidamada xooga Galaal iyo waxaa hayay Jenaraal Badmaceeye. Waxaan u malaynaa qoladan sirdoonka iyagana Jilco waa joogay markaas.
Waxaa dad badan oo noocaas oo kale ah hadda ma kala xasuusto, laakiin intaasaan ka xasuustaa raggii markaas ku howshanaa oo maalin walba warbixinta keeni jiray golaha wasiirada.
Mhm. Wax isku dhac ah oo dowladda iyo hogaamiye kooxeedyadii ahaa oo muddadaa aad joogteen dhacay ma jirin?
Way jireen.
Mhm.
Waxaan xasuustaa oo mar ka dhacay qolo MSF Spain ah oo lagu afduubay dhinacaas, dagaal ka dhacay oo laysku qaqabsaday waa jireen.
Mhm.
Marmarka qaar waxaa dhici jirtay in dad kooxa ay isku dhacaan ama ganacsi iskula dhacaan ama dariiq iskula dhacaan, markaasna ay nimankan hogaamiye kooxeedka ay ayagana ay involved noqdaan.
Mhm. Mhm.
Dowladduna ay isku daydo in la kala dhexgaliy, la kala dhexgalo, caqabadna ay ku noqdaan, ayaka yiraahdaan ma soo geli kartiin areadan, anaa joogo iyo meeshan anaa xukuma, psychologically ay meelaha areayaasha Xamar kala sheegan jireen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Isku dhacdhacyo noocaas oo kalaa
Laakiin weerar toos ah oo ay dowladda ku soo qaadeen marna ma jirta?
Ma jirin, ma jirin.
Ma jiro. Ama dowladda ay qaado.
Ma jirin. Waxaan xasuustaa xataa ciidankooda maalinta dowladda lasoo dhaweynayay, ciidamada ayaga haysteen ayaa ka mid ahay dadka inta baxay voluntary ku soo dhaweeyay dowladda.
Kuwii hogaamiye kooxeedyada.
Hogaamiye kooxeedka dadkooda naftirkooda, micnaha rabitaanka shacabka siduu u weynaa oo markaas dowladdaas Carte taageerada ay u baahneed inay ku jirto, ay ku noolaato ayay weysay, ama mid dhaqaale ama mid siyaasadeed.
Ahay. Mhm.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo saas dowlad ugu taagan aniga weli ma arkin sida loo soo dhaweeyey ama loo rabay.
Mhm. Hogaamiye kooxeedka ayay askar u ahaayeen, ayaga ka tirsanaayeen.
Hogaamiye kooxeedka markaas nin walba gurigiisu ku aruuray.
Mhm.
Runta hadday heli lahaayeen dowladdu maaragtay support oo international oo caalami ah, waxaa international community waxaad moodaa inay dhahday wait and see, qof walba waa fiirinaynaa ama dowladdan ma socohayso, oo shib laga yiri. Canug yaroo hadda dhashayna inuusan keligiis socon karin waa layska ogyahay, dhaqaalana aan la siinin, hadee jiritaankeedii waxaa waaye intuu jiri karo waa iska limited waay.
Mhm. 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 Arrinta kaloo la tilmaamo waxay tahay dowladda dhexdeeda oo iyada laftigeeda khilaaf uu ka dhex dhashay. Gaar ahaan prime minister, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo isqabtay, markii dambeetana baarlamaankii ay meesha ka qaadeen, ra'iisul wasaarihii kale ku xigay isagana mar kale laga qaaday. Gudaha wixii laysku hahayey oo laftirkooda carqalad ku noqday inay hana qaado dowladdaasi.
Way jirtaa of course.
Mhm.
Dabcan dadku haddii maaragtay challengeska uu bato, maaragtay waxaa badanaya frustrationska iyo iska hor imaatinka badanaya.
Mhm. Mhm.
Madaxweynaha iyo prime ministerka I think waxay hal sano markii la joogay bilowday isqa qabsigooda
Mhm. Ahay.
ilaa ay maaragtay meesha ugu xumeed ay gaarto, prime ministerka isagoo maqan vote of no confidence inta loo qaado baarlamaanka laga tuuro.
Ahay. Mhm. Aha.
Competition oo siyaasadeedna waa iska jiray.
Mhm.
Competitionka siyaasadeed oo awalna jiray dad rabeena jireen dabcan, competition ka dhexeeyey prime ministershipka markii la dooranayay waayeen, laakiin aan ka quusan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka wax yar markaad aragtid dabcan encouragement u noqota ayagana inay seenada kusoo noqdaan ay ka faa'iidaystaan.
Sii horiyaan. Mhm.
Marka internal problemna waa jiray, externalna waa jiray. Intii markay isbiirsadeen da burburka dowladdana markaasuba bilowday. Mar alla markii laga qaaday prime ministerkii ugu horreeyey meesha oo Cali Khaliifta laga qaaday, Xasan Abshir la keenay, wixii ka dambeeyey khilaafka waa sii kordhaya ile maalinba labaa isqabsanaysa, maalinba labaa isqabsanaysa ilaa in Mbagathi laga tago.
Mhm. Mhm. Markaad isbarbar dhigto khatartii banaanka kaga imaanaysay iyo tii gudaha ka dhalatay, tee baad is leedahay dowladdaasi way u dhimatay?
Wallah waxaan is leeyahay haddaysan jiri lahayn midda banaanka, midda gudaha maybe inay ka cayman lahayd.
Mhm. Mhm.
Laakiin midda banaanka waxay uga dhigatay, u daciifisay in wax kastoo dhaco ay ciyo burburaan, khilaaf kastoo yimaado.
Mhm.
Khilaaf iska normal waa, adduunka dhan uu ka jiraa, waa la iskhilaafaa, normal waa. Laakiin khilaafka waxa aad u soo maaragtay u caawiyey waxay ahaaday dhibaatada banaanka kaga imaanaysa, qaas ahaan dowladdan dariska noo Ethiopia oo runtii aan raalli ka ahayn wixii meeshaas ka soo baxay.
Mhm. Mhm. Dowladda markii 2 sano jirtay waxaa bilowday shir kale, wuxuu ka bilowday Kenya ka bilowday oo markii horeeto wadahadal lagu tilmaamay, kadibna shir nabadeyn isu bedelay. Dowladda sidee bay uga qayb gashay shirkaas?
Horta anigu waan markaas waan ka tegay dowladda.
Markaas waa ka baxday, ha.
Dowladda waan ka tegay, laakiin dowladda iyadoon isku waafaqsanayn ayaa qaarkood ay ka qayb galeen, sida aan maqlay. Waxa qabanqaabiyana waxay ahaaday dadkii tii hore kasoo horjeeday ama dowladdii markaas Cabdiqaasim oo madaxda ka ahaa, Itoobiyaankii kasoo horjeeday ayaa Kenya geystay shirka, iyagaana hawsha watay. Marka waxaan aan isleeyahay raallinimo oo dowladda ay raalli isaga wada ahayd meesha laguma tegin. Sidaad ogtahay, prime ministerka uga qayb galay isagoo jira madaxweynihii. Khilaafkooda meeshaas uu ka bilowdayba, isaga iyo madaxweynihii markaas jiray. Gudoomiyihii baarlamaanka laga qaaday, gudoomiyihii kale haddana sidoo kale laga qaaday. Burburkii waa iska sii socday le, nasiib daro.
Gadaal markaad u fiiriso maanta shirkii nabadeynta iyo dib u dhiskii dowladnimada ee Carta lagu soo guuleystay, waxyaabaha laga kororsan karo maxaad isdhihi lahayd?
In terms of
Maxaa casharaho ku jiray mataqaanaa oo laga kororsan karaa?
Soomaalida waxay u baahan tahay inay fahamto Soomaaliya meesha ku taasho, geopoliticska ku taalo. Meel waxay ku taallaa strategically aada muhiim u ah, cid walbana ay danaynayso, qof walbana ay rabto inay dhinaceeda ka daarato, resources badanna lagu tuhmayo. Marka geopolitics laga hadlana adduunka, naxariis ma jirto, adigay kugu xirantaa sidaa u negotiate garayso. Soomaalida waxaan isleeyahay casharo badan ma ka baranin dhinacaas. Waxay u haysataa ciday maanta barato inay saaxiib la tahay. Geopolitics dadku dantooday saaxiib leeyihiin. Soomaaliya saaxiib ma qabto, mid carabaysan qabin, mid muslimaysan qabin, mid derisaysan qabin, mid caalamiyaysan qabin. Ilaa haddana waa realize gari laayihin inay dantooda la saaxiibaan.
Sidee ula saaxiibi karaan dantooda?
Dantooda waxay ula saaxiibi karaan, number one, in uu jiro wax ka dhexeeya ayaga ay wada ilaashadaan. Cidda u haysataa inay qof banaanka joogto danteeda gaarka ah midda guud midna ilaalinaysa, mida ilaalinaysa male, maalintaasay kugu maraysaa, danay kaa leedahay kugu maraysa. Soomaalida ayagaa laga rabaa inay ka fikiraan, bal annaga danaha yaga seen u ilaashanaa, adduunkana ula macaamilnaa annagoo dantayada ilaashanayna. Ceeb maaha inaad tiraahdo aniga sidaan iyo sidaan iyo sidaan ayay dantaydu tahay ama dadkaygu ay rabaan, wax ka duwan ma samayn karo. Waxaa marar badan aan maqalnaa, nin waxaa igu yidhi mar, maaragtay, safiiradeena ka mid ah, ma rabo inaan sheego, ayaa arrimo laga hadlayay oo meel diblomaasiyiin isugu imaadeen oo uu position ka qaatay, meeluu ka istaagay. Qofaa u timiday wadamada saaxiibada nala ah kamid, markaas waxay ku tiri, meesha positionka aa qaadatay magaalo hebel raalli loogama noqon ka doono. Waxaa iri yiri, ani magaalo hebel ma matalee, magaalo kalaan matalaa. Micnaha Magaalada qofkaas ay ka socoto waay.
Magaalada sheegayna waa magaalo shisheeye wey.
Micnaha handadaad waay.
Dalkaasi.
Haa. Annaga hadda meesha aan degannahay waa aragtaa hadda Baabul Mandab dhinacay Soomaaliya ka tahay, dariiq muhiim ah oo istaraatiiji ah waay. Kuwa aan dhinacna ka deganayna maanta u dagaalamaayo in ay dhinac kasoo degaan, cid walbana waa ay rabtaa. Innaga waxaa lagala rabaa marka dadka noo negotiate garaynayo ama howlahaas nooga qayb galayo dad taariikhiyan u fahamsan, geopoliticska u fahamsan.
Annaga danta aan ka leenahay midda dhow iyo midda fogna fahamsan oo dadka markay la fariistaan la gorgortami kara, laakiin aan wax raqiisahay maanta keliya ah ama dan yaroo markaas laga helayo keliya aan ku gorgortamay. Soomaaliya marka hadda la yiraahdo meeshan hadda 30-ka sano ugu dambeysay Soomaaliya inta badan waxaan eedeynaa Ethiopia inay qeyb weyn ka qaadatay dhibaatadii meeshaan ka dhacday, welina ay ka mid tahay dhibaatada jirta. Inaan isweydiino waay maxaa dhacay Ethiopia ay saas maaragtay positionkaas u qaadanaysaa. Marna uma aragto Ethiopia Soomaaliya oo stable ah inay danteeda ku jirto. Sidee marka annaga waxay tahay danteeda u ilaashi karnaa? Danteeda kuma ilaashi karno inaan cadowgeeda aan la safarno, not necessarily inaan ku ilaashan, laakiin inaan annaga isku duubni gudaheena ah waxyaabo badan compromise laga sameeyo for the sake of inaan iska celinno wixii banaanka naga ah. Gudaheyna sidaan wax xalis kana xalis, laakiin markay noqoto Soomaalinimo, markay noqoto dal shisheeye, dadka Soomaalida isku duuban yihiin, aysan dhacaynin sida haddaba dhacda. Nin jooga gobernatoore ka ah maaragtay gobol inuu inta baxo dowlad kale ee red card u dhigto, wax sharafo ugu soo saa'idaayana ma jiro, dan Soomaaliyana kuma jirto. Dadku inay ka xishoodaan taariikhda noocaas oo kale loo baahan.
Waan soo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dadkii dad badan oo waaweyn oo ama dalka joogay ama dibadiisa joogay oo shirka kor kala socday baa jira, laakiin xogtiisa badan ahayn inay ogaadaan. Laakiin gaar ahaan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada inay wax badan ka korsadaan. Maxaad dardaaran ama fariin hood u gudbin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed?
Wallahi horta dhalinyarada Soomaaliyeed taariikhda inay wax ka bartaan, taariikhda Soomaaliya ba taariikhda siyaasadda iyo adduunka siduu u dhaqmo inay wax ka bartaan, wax badan ay bartaan. Cadowgaaga markaad og tahay meelaha uu kaasoo wiiqay ama meelaha uu kaasoo galay ama taariikhiyan xiriirkeeda ka dhexeeya, waa u tabaabashaysan kartaa. Waxaa kaloo dhihi lahay hoggaanku waa muhiim. Qofka wax hogaaminayso iyadaa wax ku dheeli karto ama wax hagaajin karto. Siyaasadda ma aha keliya madaxtinimada keliya ma aha, meel kastay ka bilaabataa. Waxaad arkaysaa dhalinyaradu hadda hal shay keliya raadiyaan, inay ama agaasime meel ka noqdaan ama guddoomiye ka noqdaan. Hadda nin kastoo jaaka soo tasho waxaa arkaya waxaa lagu leeyahay agaasime, guddoomiye, title waxba ma taraan. Waxaa la rabaa dariiqaas aad marayso hogaamiyaad tahay, example aa u tahay dadkaaga. Meel kasta oo aad joogto hogaamiye inaad tahay inaad ogaatid. Qof walbana ay leedahay role iyo contribution laga rabo inay dalkaasayta wax ku tarto. Meesha aad joogtaad wax uga tari kartaa. Dukaan haddaa gadanaysid, ka bilaab gurigaaga hortiisa qashinka inaad ka qaadid, xaafadaada organize garaysid. Organization ayaa lagu noqdaa. Organizationkuna ma aha ka qoro keliya, hoos inuu kasoo bilaabo. Dadka mas-uuliyiinta u ahna inay bartaan inay la xisaabtamaan sharciga iyo nidaamkana ay kula xisaabtamaan, ayagana ay u hogaansanaadaan sharciga. Hadda waxaad arkaysaa Soomaaliya saf haddaa la galo, qof walba qof kale inay ka hormartay rabtaa. Haddii la isu sugo 5 daqiiqa wax dhamaan karaa. Waxaa rabaa nidaamka meel kasta oo joogtid nidaamka iyo sharciga inaa ilaalisid. Discipline inay leedahay, discipline adiga naftaada ah, discipline familigaaga ah, shaqadaada ah, maaragta waxbarashadaada ah, mas-uuliyadaada ah. Haddii disciplinekaas uu jiro ee qof walbaba ay u dhaqanto sida saxda ah, kulligeen waa wada dhaqmaynaa, markaasna waa horumarayna. Qabiilkan inay iska dhaafaan, waa ku khasaarnay. Qabiilka in laga tago, loo tago, loo gudbo idea, loo gudbo maaragta aragti siyaasadeed, maaragtay tartan oo maaragtay caafimaad qaba.
Lagu tartamo wanaagga, lagu tartamo siyaasadda, lagu tartamo dhaqaalaha, lagu tartamo dalkana inay maalgashtaan. Dadkii oo dhan waa carareen Kenya iyo meel kalaa la maalgashtay. Hadda waad arkaysa billions la sheegaya aan gelinaa dowladaha dariska. Maanta dalkeena haddaan gashano, nabadana waa kordhi laheena. Marka cid kale oo korka inta ka timaado wadankaa idin dhisaysa male, ama qaxootiyad weligiin ahaanaysiin ama idinkaa wax ka bedelay.
Maasha Allah, aad baan kaaga mahadcelinayaa danjire Khadiija.
Waa mahadsantahay.
Ay fursaddan waxaan rajeynayaa in dhalinyarada Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysan doonaan macluumaad fara badan oo taariikhda dowladnimadeena dib dhiskeedana ay ka kororsan doonaan.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waxaan halkaa kusoo xiraynaa ay waraysigaan la yeelanay danjire Khadiija Cosoble Cali oo nooga warramaysay arrimihii shirkii dib u heshiisiinta Carta iyo dowladdii ka dhalatay, waxyaabihii u suuragalay iyo caqabadihii ka hor yimid aan kaga hadlaynay. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkeennan oo kaleeto, nabadgelyo. Barnaamijkayagii ahaa xogtii shirkii nabadeynta ee Carta.
La rabo mustaqbalka in mar un Soomaaliya loo yegleelo dowlad loo yegleelo oo lugeeda ku.
Hooyada dowladnimada saddexaad ee Soomaaliya waa dowladda Carta.
Dadku iyagoo caalamaha Jabuuti iyo mida Soomaali haysta ayay dariiqa taagnaayeen siday u rabeen dowladnimada.
Qabiil walba oo Soomaaliyeed wax tabarayay la yidhaahdo candhuufta laq bal dib u
Inuu la geeyo shirkaasoo qof Soomaaliya madaxweyne bedelaya oo calankii Soomaaliya meesha ku bedelaya.
Ani keenistaan lahaa dadka in la qanciyo soo celintooda, wasiiradaada kuu soo celiyaan, ani ma celin karin.